الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 110aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii sagaalaad ee Suuratulmaa'ida. Markii aayadihii horeeto Ilaahay uga soo hadlay reer Bani Israa'iil siday u xadgudbeen, ardadana u fasaadiyeen, kadibna Ilaahay soo sheegay ardada fasaadinteeda laysku ciqaabahayaa nooca uu yahay, qayb ka mid a Ilaahay soo sheegay. Muuminiintiina loo soo gudbiyey ciqaabka weyn oo midka adduunyaa iyo midka aakhiraah oo ka dhashay. Baa waxaa markii la gaaray xilli ay munaasab tahay in marka la waaniyo oo la yidhaahdo: waayahay, saasoo kale adinku ha yeelinina, Ilaahay u dhowaada, waxaadna ugu dhowaataan awaamirtiisa inaad qaadataan, waxyaabuhu idinka reebana a ka hadhaan. Markii cidda looga soo sheekeeyo dhacdo dadku dhacday iyo musiibo dhacday, war haddaba saasoo kale yaysan kugu dhicin baa lagu waaniyaa. Fa qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaayow, ittaqu llaaha, Ilaahay ciqaabkiisa iska ilaaliya, wabtaquu, waxaadna dalabtaan, alwasiilata, wax inii dhoweeye, ilayhi, Ilaahay waxaad ugu dhowaataanna raadiya, wajaahiduu, jihaadana, fii sabiilihi, Ilaahay dariiqiisa ku jihaada, lacallakum, si tuflixuuna, aada u liibaantaanna saas u yeela buu Ilaahay yidhi. Ilaahay ka cabsada oo waxyaabaha munkaraadka macaasida ah ka dheeraada. Wabtaquu ilayhi alwasiilata, waxaad Ilaahay xaggiisa u dalbataan wax inii dhoweeya, waa wixii layna amray sameeya. Taasuna labada arrimood in lagu kacaano waxay rabtaa nafta in laga adkaado oo adeyg badan lala maro. Markaasuu Ilaahay yidhi: wajaahiduu fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisana ku jihaada oo naftiina xumaanta ka reeba. Inaad wanaagga ku kaliftaanna jihaad ba inka rabtaa, ku jihaad. Fasaadka inaad difaacdaanna jihaad weeye, ku jihaada. Laga soo hadlay lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wasiiladu marka waxa Ilaahay loogu dhowaado, acmaasha aad samaynaysid baa Ilaahay loogu dhowaanayaa. Wasiiladii marka waxa ay gashaa ma ka mid baa ducada Ilaahay aada baryaysid? Ayadii waa wasiilo. Acmaashii daacada ahayd oo dhan baa wasiilo ah. Ducada Ilaahay aada baryaysid inaad wasiilo u samaysatid ood Ilaahay cid kaleetoon asaga ahayn aad ku baridid, wasiilada ma ka mid bah? Haa, waa ka mid weeye jawaabta. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay asmaadiisa ku barya. Ilaahay baad baryaysaa, asmaadiisa aad wasiilo ka dhiganaysaa. Su-aal labaadoo meesha qaban kadhaa waxa weeyaan in marka qof uu yidhaahdo: Ilaahay baryaha aan baryahayo, u fiirso, waa Ilaahay waxaan baryaya, cid kale ma baryin, baryaha aan baryahayo wasiilo waxaan uga dhigan karaa cid Ilaahay agtiisa rido ku leh, sida nebiga oo kaleeto salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ayaduna shay wasiilo ahoo la ogol yahay ma tahay? Jawaabtu haaha weeyaan. Labadabana waa faahfaahin doonaa insha Allah. Ina aladiina kafaruu, markaa kadib markuu Ilaahay uu kuwii muuminiinta ahaa guubaabiyey, waxa ay ku liibaanahayaanna uu u sheegay, gaaladiina wixii ka ratimahaya sida Qur-aanka caadadiisuba ay ahayd iyo nidaamku isugu xirnaan jiray, baa markaa Ilaahay ka warramay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, Low anna lahum ayaga hadduu u sugnaan lahaa maa wax alla wixii fil ardi dhulka ku sugan jamiican dhammaan weliba waxaa dhulka ku sugan waxaa leeyihiin nooc kastoo maal jira oo dhulka laga helo hadday yeelan lahaayeen, wa mithlahu iyo waxaa dhulka ku sugan wax la mid ahna ay yeelan lahaayeen, macahu wixii dhulka ku sugnaa miciisana xaalu mithligaas yahay. Wax alla waxa ardada yaallo adduun ah iyo waxaas wax la mid ah oo laysku daray hadday yeelan lahaayeen, liyaftaduu say isu furtaanoo bihi kaa la soo sheegay waa waxaa ardada ku sugan iyo waxaas la midka ahe say isugu furtaanna ay ugu yeelan lahaayeen min cadaabi yowmi alqiyaamati qiyaamada waqtigeeda cadaabkiisana ay isaga furtaan. Maa tuqubila lama aqbaleen wax alla waxaa dhulka ku sugan iyo waxaa lamidkaa minhum ayaga lagama aqbaleen. Maxaa macnihi marka soo baxaya? Cadaab laazim ah oon ka harayn bay yeelanayaan buu macnihi noqonaya. Walahum waxayna Ilaahay leeyihiin buu yidhi cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xanuujinahayo mu'lim xanuujinaya. Yuriiduuna haddana waciidkan kalaa Ilaahay sheego waxay doonayaan oo tamaninayaan an yakhrujuu inay baxaan min annaari naarta inay ka baxaan bay jeclaanayaan. Wamaa hum ayaguna ma ahan buu Ilaahay yidhi bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naartii ka baxaya maaha. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun iska negi oon isbeddel lahayn oo aan soo dhammaanayn oo daa'im ah bay leeyihiin. Halkaa marka wasaariqu wasaariqa markii hore Ilaahay usoo sheegay ardada fasaadkeeda waxaa ka dhalanaya fasaadkaa weliba qeybta ka midka ah oo ah qeybtii muxaarabada cuskanayd iyo awood qofku inuu isticmaalo oo burcadeeyo. Buu halkaana wuxuu ka sheegayaa qeyb kale oo fasaadka ka mid ah, laakiin ah maalkii dadka in la qaato si qarsoodiya lagu qaato oo xatooyada ciqaabka ayna ka iman. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wasaariqu midkii waxaday, wasaariqatu iyo tii waxaday, faqdacuu gooya eydiyahumaa gacmahooda, labadoodaba gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin daraaddeeda u gooya bimaa shaygii lagu abaalmarinahayo kasabaa labadooda ay tabceen oo ay geysteen, nakaalana loogu abaalmarinahayo waxyeelayn iyo ciqaabid la ciqaabahayo daraaddeedna loogu abaalmarinahayo, nakaalkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna casiizun alla qaaliba weeyo amarkiisa qaalibo afurintiisa, xakiimun alla xikmadla weeyo oo xuduudan uu jidaynahayaana masaalixdiinu ay ku jidho. Waxaa la yidhi marka gacmaha gooya waana jamac, labadii gacmood baa laga goynayaa macnihii marka ma ahane waa ijmaac oo sida aayaddu ay tusinayso waxa weeyaan waxaa laga jarayaa waa uun gacanta midigeed marka koobaad. Gacanta lafteedana aayaddu inta laga jarayo ma caddaynin, waxay tusinaysaa kulli oo dhan inaysan kala duwnayn, laakiin waxay caddaysay oo ijmaac ah waxaa laga goynayaa waa inuu yahay kafka, markii laga reebo khawaarijta oo dhahaysa kilkishaa laga jaraya. Haddana waxaysan aayaddu kala sheeginin qadarka loo goynayo, aayaddii aydana kuma cadda, wax yar iyo wax badanba waa loo goynayaa bay u muuqanaysaa, laakiin axaadiista nebiga caddaysay qadarka loo goynayo. Khawaarijtuna waxay qabtaa iyo Imaamu Daa'uud Daahiri in wax yar iyo wax badanba loo goynayo, iyo Xasanulbasri iyo rag saasa. Faman taaba dhe marka qofkii toobad keena min bacdi dulmihi asaga dulmintiisii uu wax dulmiyo waxaday kadib buu toobad keena, wa aslaxa hagaajiyana wixii uu xadayna wuu hagaajiyo xoolihii waa celiyey islaameed u qaatay, fa ina Allaha Ilaahay yatuubu calayhi korkiisa waa ka toobad aqbalaya. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay gafuurun raxiimun waa alla dembi dhaafid badan naxariisashana badan. Alam taclam ma waadan Ilaahay ogeyn buu yidhi, Halkaa wuxuu Ilaahay marka ku baraarujinayaa, na fahansiinayaa markuu axkaamtaa uu soo jideeyey ad adag, masaalax inay ku jidhana weliba noo soo sheego, jazaan bimaa kasabaa usoo yiri. Uu haddana Ilaahay wuxuu sheegayaa wixii Ilaahay jideeyaaba inay wax wanaagsan ay yihiin, maadaama wuxuu milkigiisa ay yihiin, suuraba uu ka yeeli karo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam, oo soomaad ogid, ana Allaha Ilaahay lahu inuu u sugnaaday milku samaawaati, samooyinka milkigooda lahaanshahoodu, wal ardi, iyo dhulka lahaanshahoodu leeyahay. Yucadibu, saa daraaddeed, man yashaau, ciddii uu rabuu cadaabaya, wayakfiru liman yashaau, kuu rabana waa u dembi dhaafaya. Wallaahu Ilaahayna qadiirun calaa kulli shayin, shay kastuu doonana mid awoodo weeye oo cid cajis gelinaysaa ma jiro. Saa daraaddeed axkaamtiisa waa inaad qaadataan weeyaan. Yaa ayuha arasuulu, sadaqa Allahu alcadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha khaafuu ciqaabahu bian tudiicuuhu, inaad adeecdaan ciqaabkiisa uga baqa. Wabtaquu, utlubuu ilayhi alwasiilata, maa yuqaribukum ilayhi, wax inii dhoweeyo min daacatihi ah. Wajaahiduu fii sabiilihi, ku jihaada, liiclaa'i diinihi u jihaada, lacalakum tuflixuuna, tafuuzuuna, saa u liibaantaan. Lamaa bayana cidama shacni alqatli bilfasaad, dilka xaalkiisii inuu weyn yahay markii Ilaahay soo caddeeyey, bilfasaadi fi lardi laysku dilo, in dhulka la fasaadiyo laysku dilo, uuna markaa soo ishaaray dembi dhaafkiisii, ciddii toobad keenta uu dembi dhaafahayo, buu muuminiinta wuxuu amray bian yattaquuhu fii kulli maa yaatuun, waxay la imaanayaan, wamaa yadaruun, iyo wixii ay ka tegahayaan intaba inay Ilaahay uga cabsadaan. Alwasiila, wabtaquu ilayhi alwasiilata, ilayhida laba wej baa ku sugan oo ficilka ka horeeya inuu ku tacalluqhayo ama wasiilada lafteeda lagu tacallujinhayo, shaygii Ilaahay loogu dhowaanhayo. Wasiiladii waa wax maa yutaqarabu bihi ila shay, wixii cid loogu dhowaada un la dhahaa. Tawasala ilaa rabbihi, taqaraba ilayhi bicamalin buu ugu dhowaaday. Wajaahiduu fii sabiilihidaas lamaa kaana fii kullin min tarki almacaasi almushtahaati linafsi, macaasidii in laga tago naftu ay rabtay, macaasida ilaa naftaa rabta, iyo daacooyinkii in la sameeyo naftu ay kahanaysay, maxaa labadaba ku sugan? Kalif baa ku jira, mashaqaa ku jira. Markaasuu Ilaahay muxuu la cirbiyey? Wajaahiduu fii sabiilihi, waxaad Ilaahay wadadiisa ku jihaada, acdaada muuqata inaad la dagaalantaan kula jihaada, oo gaalada iyo ah kuwa mufsidiinta ardada fasaadinaya, walkaaminati, iyo acdaada qarsoon intaba inaad muxuu ahay la xarbisaan oo nafti ah. Ina aladiina kafaruu waa kalaamun mustaanafun oo litaakiidi wujuubi alimtithaali bilawaamir asaabiqa, awaamirtii soo hormartay in la fartoomo inay waajibtaa lagu xoojinayaa. Muuminiintii baa waxaa la jeclaysiinayaa fi lmusaaracati ilaa taxsiili alwasiilati ilayhi, si gaalada waxa ku dhacay markaasaysan ugu dhicin. Ina aladiina kafaruu low anna lahum, low habata, annada iyo lowdu markay xiriirsadaan, lowdii ilaa ficil bay khaas ku ahayd, ficil baa marka lasoo qadaraayo, habata waa kaas, waa ra'yi. Ama maahane waxba ficil lama soo qadarahaye ayada oo baa intii muxuu ahaaye khabar loo soo qadaro, annada masrka ka soo baxa iyo khabar loo soo qadaraa, markaa lowdii jumladeeda hoos tegaya. Labadaa ra'yi, labadaa ra'yina waa ka hoos ka sharxayo, labada ra'yi oo caanka ahayd lagu yaqaanay naxwada. Marka low anna lahum, ayaga inuu u sugnaaday, maa fi lardi jamiican wa mithlahu macahu, inay waxaas u sugnaadeen, hee xaasilu mid xasilaya hadduu ahaan lahaa, ama low habata hadduu sugnaan lahaa oy dhici lahayd anna lahum maa fi lardi jamiican wa mithlahu macahu ilaa aakhirih liyaftaduu bihi maa tuqubilana, waa lowda jawaabkeedii. Markaas maa fi lardida oo min asnaafi amwaalihaa wa dakhaa'irihaa wa saa'iri manaaficihaa qaadiba, manaaficdeedoo dhan wax kastoo ku jira, wa mithlahu iyo maagaas wax la siimay, yacni adduunyadan labadeedba ka soo qaad wey, adduunyadan labadeed oo macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati maa tuqbila minhum, oy iskuna furan lahaayeen oo fabedeluuhu baa meesha ku jira ay dhiibi lahaayeen, inay isku furtaan hadday u yeelan lahaayeen kow, oo fabedeluuhu ay dhiibi lahaayeen oo waftaduu bihi isku furan lahaayeen, maa tuqubila minhum, lagama aqbalin. Walahum cadaabun aliimun bayna markaa leeyihiinoo, yacni mid kastaa wax fidye ah laga aqbali mahayo, bal wax kale intaa u kaadisad ankee waxa adduunka ah oo dhan inuu bixiyo markaasna uu saa ku badbaado lagama yeelayo.
Xadiidkii nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxiixa ahaa waxaa ku sugnaa inuu nebiga suuban uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu lilkaafiri yowma alqiyaama, qiyaamada gaalka waxaa lagu leeyahay: ara'ayta low kaana laka mil'u lardi dahaba, dhulka oo buuxa oo dahab ah haddaad yeelan lahayd, akunta ma ahay ahaan lahayd taftadii bihi inaa isku furanaysid? Fayaquulu nacam, haah buu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: qad su'ilta aysara min dalika, wax intaa ka fudud baaba lagu weydiiyey, fa abayta, markaasaa diiday. Waa inaadan ii shariig yeelin bis, intaasoo ka fudud baa diiday intii lagu weydiiyey. Marka yacni cadaabkaa kama baxayaan. Yuriiduuna diiba marka aara fasir u baahan. Maxaa la yidhi? Waxay rabaan inay ka baxaan. Marka ma ayagaa dooni kara inay ka baxaan oo ma inay dhaadhacaan oo goostaan oo meesha ka boodaan miyay isku dayayaan? Seetaa marka laba siyaaboodba waa lagu fasiri karaayo. Yuriiduuna an yakhrujuu, inay baxaan bay tamaninayaan ayagaa, saas waa jeclaan lahaayeen, way jeclaan lahaayeen baa laga wadaa. Rabbanaa akhrijnaa minhaa bay leeyihin, ilahu naga saar, wamaa hum bikhaarijiina minha. Ama waxaa la leeyahay waaba u qasdahayaanba oo makhraj bay dalbahayaan, sida aayad Ilaahay ku yidhi: kulamaa araaduu an yakhrujuu minhaa uciiduu fiiha. Mar alla markay doonaan inay ka baxaan bay markaas lagu celinayaa. Seebay u doonayaan inay uga baxaan? Naartaa dabkaas holiciisaa kor usoo qaadahaya, markaasay isleeyihin aad bixitaan ku siganayaan. Saas waa lagu fasiri karaa. Waxay taaba wamaa hum bikhaarijiina minhaa walahum cadaabun muqiimun bay leeyihiin, cadaab markaa muqiim aho daa'ima. Aan wadayaa, waa usoo noqon doonaa hal aayaddaas bilowda. Wasaariqu wasaariqatu, saan horba usoo sheegnay, aayaddu midii hore unbay la socotaayoo ciqaabkii fasaadkii ardada si jihaara loo fasaadiyo oo maalka dadka la boobo iyo si qarsoon loo fasaadiyo oo loo dhunsado oo xatooye ah, labadaba ciqaabkay leeyihin baa Ilahay sheegay. Waana kala ciqaab daran yihiin maadaama jariimadooda kala weyn tahay, saan horba usoo aragnay. Wasaariqu wasaariqatu, al buu yidhi, kelimada alhu fiihimaa labadan xaalay ku sugan tahay mawsuulatun weeyaan, waa mawsuulo ashii hadda ism faaciliya geli jidhay wasfigaas, mubtada-una weeye. Weli su-aal baa marka timid oo faqdacuu aydiyahumaa, maxaa fa'da loo gelshay marka khabarka, sidii ayadoo wuxuu shardi ay jawaab u tahay? Markaasuu wuxuu yidhi welishibhihi, mubtadihii oo ekaantiisa bishardi u ekaaday. Muxuu uga egyahay xagga cumuumka? Mid kastoo xada buu Ilaah ka dhigan yahay, tug kastoo waxada bay dakhalat ilfaau fii khabarihi, faadu saasay khabarkiisa la gashay, waahuwa khabarkaasuna faqdacuu aydiyahumaada weeyaan. Ee yamiina kullin minhumaa, mid kasta midigtiisa gooya oo min alkuucina ka gooya, xagga kuucaa ka gooya meesha curcurka. Wa bayanat isunnatu, axaadiisa nebiga suuban waxay caddaysay sala allahu calayhi wasalam ana aladii maalka yuqdacu loo goynayo qofka fiihi maalka sababtiisa loo goynayaa rubuucu diinaarin, diinaar afar meelood loo dhigay meeshiisa inuu yahay, iyo fasaacidan wixii kasii badan. Wa annahu bay caddaysay sunnadu idaa caada, hadduu u noqdo xatooyadii, qudicad rijluhu lyusraa, lugtiisa bidixeed in la goynayo, min mafsili qadami, cagta kala goyskeedana laga goyna, cagafta yani kala goyskeeda. Uma liyadul yusraa hadduu u noqdo mar saddexaad, gacanta bidixeed in la goynayo, haddana curcurkii laga goynayo. Uma rijlu mar afraad hadduu u noqdana in lugtii alyumnaa midigee la goynayo oo ayana laga goynayo meeshii anqowga ay iska gelahayeen. Wa bacda daalika, markaa kadib haddii uu joogsan waayana, yucazaru, waa un la tacsiino markaas, meel dambe oo laga jaro lama arko, olbaan caloosha laga soo ridaynin markaas. Yani waana cinda Shaaficiya ayaan reegaas. Aduu marka waxay leeyihin aayadda waxaa ku sugan cumuum badan baa ku sugan. Cumuumka koowaadu waxa weeye, waxaa la yidhi faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda gooya. Gacmihii waxay noqon karaan waa jamac, marka labadaba ha laga gooyo iyo mid baa la goynayaa, intaba waa camiimka aayad. Waxaa lagu ogaaday inaan labada gacmoodba hala gooyo la arag, waa ijmaac, waa la isku waafaqsanya taas ummadda islaamka. Haddana waxay aayadda camimaysaa markii loo soo dhaco gacanta goynteedii lafteeda, markii lasoo aado gacantii waa la idlaaqay ee gacantii lama xadaynin oo intaasaa laga jarayaa lama dhihin, gacantii farahay ku dhici kadhaha. Haddaad tiraahdo qofkaas gacantayda taabsiin mahayo, fartaadana aad taabsiisid, soo La dhihi mahayo dhaartaadii ka kac weye, waa taabata gacantii. Marka farta waa la dhahaa, camaacumtii waa la dhahaa, ilaa cududii waa la dhahaa, ilaa garabkii waa la dhahaya laga gaaro. Teebay marka taa intiiba aayaddu waxay daahirkeeda u eg tahay ilaa guud ahaantaas inay intaba laga wada wado, laakiin axaadiistii iyo ficilkii nebiga suuban iyo baa caddaynahaya. Khawaarijtuna weli ra'yigaasay ku baaqi tahay oo waxay leedahay kulli waa la jarayaa gacanta dhan. Kow, midda labaad, aayadda haddana waxaan la kala caddaynin xoolaha loo jarayaa inay miqdaar leeyihiin iyo ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen inaysan kala duwanin aya lama kala caddayn. Ma xoolo badan ba mise waa xoolo yarba, lama kala caddayn. Markaas jumhuurta culummadu waxay leeyihiin, sida madaahibta arbacada iyo jumhuurta culummada iyo jumhuuru saxaabati wataabiciin, waxay leeyihiin waa midkan la yidhaahdo waa maal qadaran baa loo goynayaa. Taqdiirkiisa markaa waa ku kala duwan yihiinoo waa kaa Imaamu Shaafici isagu uu leeyahay waa rubucu dinaar weeyaan. Imaamu wuxuu leeyahay imaamkan la yidhaahdo Imaamu Maalikna isagu wuxuu leeyahay maya, waa rubucu dinaar ama 3 dirham meelahaas midkay rabta ha noqoto. Imaamu Axmed Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maya, waa 10 dirham baa u yar. Aaraa kaloo khilaafsanna way sii jidhaa. Ragna waxay leeyihiin uu yahay Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibnu Zubayr uu ka mid yahay radia allahu canhuma, uu ka mid yahay Xasanulbasri taabicigaasu iyo khawaarijta iyo daahiriyada waxay leeyihiin ama qadarku ha yaraado ama ha badnaado. Daauudu daahiri aan dhaho, daahiriyada inay la qabtay in kale waxaan ma kala ogi, yacni asxaabtiisu wax yar iyo wax badan, laakiin wuxuuna aada u liita waa inaysan ahayn bay waxaasoo dhan marka leeyihiin. Qadarka marka loo goynahayo aaraadaasay u kala leeyihiin, laakiin uun mucdamku waxa weeye inuu qadar markaa shardi yahay. Waxaa kaloo shardiga isku waafaqsan yihiin shayga in laga goo in marka la xaday la isu goynayo waa in uu xirzu mithli laga xado, meel waa inuu xanaanaysan shaygaas, shay xanaanaysan. Sariqadu ilaa waa xatooyo iyo maaragtay qofka intii waxa laga xeelayo in si looga sibto weeyaan. Ee xoolo meel cidlaa iska yaalla ee looma goynahayo, waa dembi baa ka baqda awal baan lahayn, laakiin goyntii waa ka duwan. Jazaantii nusiba cala almasdari baa lagu nasbiyey oo mafcuulu lahu markaas aad ka dhigtid ama maahane aad ka dhigtid mafcuulu mutlaq aad ka dhigtid, oo jazaahumaa Ilaahay wuu abaalmariyey jazaaan dare abaalmarin bimaa kasabaa wixii uu kasbadayna ku abaalmarinayo. Nakaalan waa cuquubatan lahumaa, jazaantii cilo uga sii dhig, wuxuuna saas Ilaahay ugu abaalmarinayaa waa cuquubo la ciqaabahaya dheh min Allah. Wallahu casiizun gaalibun calaa amrihi xakiimun fii khalqihi, khalqigiisa xikmad buu ku leeyahay oo axkaamtuu u jidaynayo. Markaas Ilaahay hadda marka waa axkaam masaalixdoodiina ku qotonta, wax wanaagsanna ahoo ma Ilaahay uu maadaama ficilkiisii ay tahay waxaana milkigiisa ilayn wanaagsan tahay. Waxaa la yidhi nin reer baadiyaha buu Asmaci baa wuxuu yidhi, qolana Asmaci bay ka cabiraysaa sida shiikhaan oo kale, qolana ayagu ma magacaabayaan qofka, laakiin wuxuu yidhi baan aayaddan ku ag akhriyu yidhi oo carabta reer baadiyaha. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, intaan qalday baan waxaan idhi buu yidhi jazaaan bimaa kasabaa nakaalan min Allahi wallaahu gafuurun raxiim buu yidhi. Markaasuu yidhi buu yidhi man qaala haada, waxaan yaa yidhi, yaa hadalkan yidhi buu yidhi. Markaasaan idhi waa qowl Ilaahay. Markaasuu yidhi ku celi waxaa tiri. Markaasaan sidii ugu ceshay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi sida qaarkood ku warinayaan cid fasiix ah fasaaxa leh hadalkeed maahan bi hadalkaas. Intaan is xusuustay aayaddii fiirshaan idhi buu yidhi wallaahu casiizun xakiim weeye baa idhi. Markaasuu nacam qadara faqadaca buu yidhi. Haah buu yidhi, tanaa macquul ah buu yidhi, awood buu leeyahay, markaasuu gooyey buu yidhi. Ee isagoo soo yidhi waa la ciqaabahayaa, hadduu kafuuru raxiimu munaasabo ma ahan, ma faraha laga qaadayo marka maxaa loo goynaya. Faman taaba min bacdi dulmihi, wuxuu tusinayaa Qur-aanka marka mucjizanimadiisa. Faman taaba min bacdi dulmihi rajaca can isariqati ka noqda wa aslaxa camalahu buu wanaajiyey. Oo aayado badan baa waxaa arkaysaa toobadda ayadoo aslaxa la daba dhigayo. Markaas hadba waa midii meesha maqaamka u munaasibka aslaxa ku fasiraysa. Masalanba haddii la yidhaahdo wuu toobad keenay, wa aslaxa camalkiisana wuu wanaajiyey, markhaatigiisa aqbala marka kale sida Suuratu Nuur ku imaanaysa. Wuxuu macnuhu noqonayaa camalkiisiibuu wanaajiyo, towbadii waa lagu hubsaday oo ayaan dhan buu nin qumanaa ahaa buu noqonaya, ilaa waa shahaada meesha.
Halkaana macnihii muxuu yahay? Hadduu toobad keenay dembiguu galay, Ilaahay waa ka cafinayaa. Wa aslaxadii marka macnaheedu ma noqon kardho hadduu toobad keenay oo dembiga ka toobad keenay waagii uu camalkiisa hagaajiyo oo la hubsado oo sanad ka soo wareego, ilaa istibruhu sanad buu ahaaye, sanad intuu ka soo wareego kor loo dhaafi maayo. Maanta ma ahan, hadba meesha wuxuu munaasabka lagu fasiraya. Ee maanta waxa weeyaan camalkiisuu wanaajiyey, muxuu ku wanaajiyey? Wa min jumlati alislaaxi waxaa ka mid a raddu maa saraqahu, wuxuu xaday inuu celiyo ama bedelkiisa celiyo, lisaaxibi qofkii lahaa uu celiyo. Islaaxi waa saas. Fain Allaha gafuuru raxiimun fi tacbiiri bihada kan la cabiray waxaa ku sugan in Allaha gafuuru raxiim intaas, fain Allaha yatuubu calayhi, in Allaha gafuuru raxiim waxaa ku sugan maa taqadama wixii soo hormaray oo ah yacni xuquuqdii kuma dhacayso bini aadamka wax falaa yasqutu bitowbatihi kuma dhacayso xaqul aadamiyi, aadamiga xaqiisu kuma dhacayo oo min alqadci gacangoyntii ah iyo waradil maali maalkii la radintiisii ama ku dhacaya. Nacam, laakiin tan kasoo reebo bayanati sunna, axaadiista nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam waxay caddaysay annahu in cafaa, hadduu midkii saaxiib maalka lahaa aadamigii hadduu cafiyo canhu uu cafiyo kan waxaday qabla rafci ila alimaami, imaamkii loo kor yeelo, ninkii madaxda ahaa loo kor yeelo horteed hadduu cafiyo, saqadal qadcu, goyntii waa dhacaysa. Intaan dacwadu halkaa gaarin hadduu cafiyo, goyntii meesha ka baxaysa. Wa calayhi suquudkaasoo dacwadii dhacaysuuna Ashaaficiyu ku sugan yahay, waa tii axaadiidta ku cadday. Halkaa marka markii la yidhi baa le faqdacuu eydiyahumaa, yaa lagula khidaabayaa? Ilaa waa khidaab eh, dad baa wax la amrayay, taa cidda lagula khidaabaya hal ma suurtooda dadka dhan in lagula khidaabahayo la leeyahay haddii intuu gacanta galo intii lagu yaaco ninkii soo gaaraa gacanta ha ka gooyo, inaysan taasu fawdo tahay waa iska muuqataa. Cid marka gaaraha lagula khidaabayaa waa ciddii awoodda leh. Markaas awoodda muxuu ku leeyahay? Laba siyoodba madax buu ka yahayba meesha ama maahane waa addoonkiisii. Marka saa daraadeed qofka sayidka addoonkiisa xuduudda waa ku oogi karaa, waa kuwa shaaficiyadu dhaxan, axaadiistana way ku caddahay. Saa daraaddeed waxaa meesha aayaddan culimmadu u daliishataa in imaam qof ahoo madax ah oo maamul iyo xuduuddii fuliya in dadku ay magacowdaan oo samaystaan waajib bay dadka ku tahay. Ilaa waa lala khidaaba dadkii kulligoodna wixii ma fulin karaan, waa cid fulisa marka inay sameeyaan. Alam taclam alistifhaamu fiihi, istifhaamta ku suganoo litaqriir buu u sugnaaday, isqirsiin la isqirsiinahayo bimaa bacda nafyi, nafyiga waxa ka dambeeya waad ogtahay, waxa nafyiga ka dambeeya Ilaahay inuu milku samaawaati leeyahay soo maahan, waad ogtahay wey. Wallahu calaa kulli shayin qadiirun. Wa minhu altacdiibu baa ka mida cadaabidda, walmakfiratu dembi dhaafitaanka ka mid ah. Meesha hore marka aan idhi labadii su-aalood oon aayadda bilowgeeda aan sheegnay, midu maxay ahayd labadaas su-aalood? Wasiiladii horta markii la fasirayey waxaa lagu fasiray waa alwasiilatu waa maa yutaqarabu bihi ilayhi, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Wasiilada marka kelimadaa marka soo qaaday laba shay bay, saddex shay bay wadataa. Mutawasil waa qof dhowaanaya wax dalbaya, iyo mutawasalun bihi mid wax lagu dalbanayo erga laga dhiganayo, kii wax laga reebay maahan ogow, ergaa laga dhiganaya, iyo mutawasalun ilayhi midkii asaga wax laga dalbanahayey laakiin ergada loo samaysanahayey oo lahaa sidaanaan ahay ugu aqbal. Wasiiladaasu marka daacadii oo dhan bay ku dhacaysaa, wixii Ilaahay ka raadi ahaay oo dhan bay ku dhacaysaa. Si khaasa marka su-aashaydii haddaan u soo dhacno in Ilaahay baryadiisa la baryo, wasiilo loo samaysto, Ilaahay waa ciddii aad wax ka dalbanaysay, adigiina kii wax dalbanahayaa tahay, cid aad dalabkaas erge uga dhiganaysid oo aad leedahay aniga Ilaahay agtiisa waa iiga fiican yihiin, ayagaana Ilaahay raalli ka yahay, ayagaana qabuulkii aan ku helahayaa, ducada arrintaasu ma gashaa? Su-aashaas si looga jawaabo laba qaybood baan ka dhigaynaa. Qaybo waxa weeye qayb aan aysan ka taagnayn rabsho. Maxaan ka wadaa? Khilaaf kama taagna baan ka leexanayaa. Saa khilaaf xoog leh meeshii kama jiro. Khilaafka laftiisa ankee hadduu wax ka jiro, markii qofku waxa uu khilaafsan yahay oo asaga ka duwan, waxa ka duwan markuu u abbaarahayo aad sidaadaba ka takhallustid, tasfiya waxa la yidhaha tasfiyatulxisaab, aad ka takhallustid, juqyuusa dhihin, aad baabi'isid, yarta aad ku celisid, hayaan lasoo hadal qaadin. Markuu qofku u fakerahayo Wuxuu wadaa khilaaf maahana, waa rabsho qofkaas uu wado. Khilaafku in la tixgeliyuu rabaaye, qofkaasuna saasuu qabaa, waxaasuuna daliishanayaa, waxaasuu daliishanayaana ilama qumana, saas iyo saasaysan igula qumanayn. Aragtidiisana wanaag fiican baan u malaynayaayo, kolley asagoo xaq raadis weeye, siday la noqotay waa ku nabadgelinayaa. Marka aad saas u dhaqmaysid baa warkaaga khilaaf laga soo qaadi karaa, yani waa kala duwantihin qofkan. Laakiin markaad leedahay waa baatil waxaa hebel wadaa, waxaan anigu wadinba, ma ka eegahayaba, waaba lagaa quman yahay oo waa lagaa daliil xoog badan, maba ka eegahaya, taas haba loo dhaco lamaba gaarin. Ee marka hore tacaamulka horan sheegaya waa rabsha, marka taas khilaaf maaha. Marka waxaan leeyahay laba qaybood bay noqonaysaayo, qaybna waa qayb ay rabsha ka taagan tahay, qaybna waa qayb rabsha ka taagan. Qaybtaysa marka rabsha ka taagnayn waxa weeyaan in Ilaahay la baryo, waxa aad ka doonaysana wasiilo looga dhigto asmaadiisa. Taas qur-aankii bay Ilaahay ku amro: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu, Ilaahay barya, bihaa ayada ku barya. Ilaahu adaa qaalib aho, adaa casiiz aho, cizadaadaan Ilaah wax kugu weydiisto, raxma naxariistaadaan kugu weydiistay, oo karamkaagaan kugu weydiistay, oo muxuu ahaa baaqi noqoshadaadaan kugu weydiistay, oo xilmigaaga dulqaadkan Ilaah kugu weydiistay. Asna baa asmaadiisa sifaadkiisa ku baryaysa, wax rabshaa ma leh. Midda labaadu waxa weeyaan in lagu baryo Ilaahay wax lagu weydiisto acmaal saalixaah oo Ilaahay ka raadi yahay, acmaashaasoo adigu aa samaysay, acmaashaasoo dar Ilaahay aad u samaysay. Waxaad Ilaahay ku baryaysid soomaanan kumaana soo qeydin, waa inuu Ilahay wuxuu ka raali yahay yihiin aad ugu dhowaanaysid. Acmaal saalixaah oo aad samaysay, aad Ilaahay u ikhlaas samaysay oo dartii u samaysay, kuwaasaa Ilaahay ka raadiyaha soo maaha, kaasaad Ilaahay ku baryaysaa. Markaasaa leedahay: Ilaahu rumaynta aan ku rumeeyey, soo camal saalixa maahna iimaanku, rumaynta aan nebigaa Ilaahu rumeeyey, salaada aan tukanayo, camalka saas oon sameeyey, heble oo saas aan ku kacay, macaasidaas aan daraadda isaga dhowr, Ilahu waxaa igu sibaada. Ayana waa shay aan waxba ka taagnayn, sida aayadaha meelo badan ku banon: rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lana, Ilaahu iimaan baan yeelan ilaah, marka saa daraaddeed faadi ilaah waa sababiye, saas Ilaahu noogu dambi dhaaf. Iyo xadiiskii caanka ahaayo, saddexdii nin oo intuu safray nebiga suuban uu sheegay, habeenkii markuu qabtay ay yidhaahdeen aan galno god buur ku yaalla, dhagax afka isaga aadiyey, jiquusiyo say u baxaan garan waayeen. Markaasaa intay markii dambe tashadeen bay waxay yidhaahdeen: war nin walbaaba camalkii uu Ilaahay daraaddii u sameeyey aan Ilaahay ku weydiisto. Midba camal buu marka sheegay. Mid markuu camal sheego yidhi: lahu camalkaas haddaan dartaa u sameeyey, kurbadan maanta naga fayd. Dhagaxii cad baa go'ay, lagama welina lagama bixi karo. Kii labaad markuu Ilaahay baryana cad baa go'ay, welina lagama bixi karo. Kii saddexaad markuu baryana cadkii kalena waa wareegay, iyagoon waxba qabin bay ka baxeen. Xadiidkaasuna muxuu tusinayaa sida aayaddaba ka muuqata. Waxa markaan xadiidka u daliishanaynaa waxa weeye waa ummado naga horreeyey waxay sameeyeena nebigeygaa soo qisadii soo gudbiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagoo dadka ku guubaabinhayuuna soo gudbiyey. Saas in la yeelo daliilkuna kuma jiro nimankii waa la aqbalay, adoo macaasi samaynayaa lagu aqbali karaa, lagu tahluukeyn karaaye. Waa in nebigu warkii uu sheego soo gudbiyey, xujadu waa meeshii ku jirta daliilku. Qaybta saddexaadu waxa weeyaan qof inaad tidhaahdid ii ducee, oo qof markaa leedahay intaad timaadid aad leedahay qofba adiga Ilaahay baa rabtaa inaad baridid, baahi baa ku haysa, Ilaahay baa wax weydiisanaysaa, waxa gudaya ayay yihiin waa Allah keliya, cid kale walbaysan ahayn. Laakiin adigu naftaada waxaad uga kalsoon tahay cid aad isleedahay Ilaahay waa kaaga dhowtay, Ilaahay waa ku raaliyahay. Markaasaa ciddaa intaa u tagtid, ama yaadan Ilaahay baa ku raalli hadduu rabto waa kaaga dhow yahay, yaadan gooni ictiqaadi inaad marka baridid oo tidhaahdid, yani qofkaa u tagto tiraa Ilaahay ii bari. Taasuna waa midii nabiga suuban intii loo yimaado Ilaahay noo bari, waa abaarsanay la dhahay. Qofkaas wax baryahayaa dadka u ducaynayo Ilaahay u baryayaa, baryadiisay Ilaahay wax uga doonayaan soo maaha inay wax uga helaan, waa wasiilo. Inuu midkaasu fadli kaa fadli badan yahana shardi maaha. Sababtu waxaa nabiga suuban ku leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sayidunaa Cumar oo cumro aaday buu wuxuu ku leeyahay markuu cumrada aadayey, ducadaada hanaga iloobin, ama ashirkana fii ducaa'ika, ducadaada nala wadaaji. Cumar baa cid marka mafduulho laga fadli badan yahay buu Cumar ahaa, nebigo ka fadli badan baana duca weydiisanayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la ogyahay Uweysulqarani Inuu nebigu Sayid Cumar la dagaalamo oo yidhi dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiyey dheh, waana saxaabiya taabici bay kala yihiin. Waxaa la ogyahay Ilaahay inuu nebiga suuban inuu leeyahay markii aadaanka uu dhaco, salullaha lii alwasiilata, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Ducadii buu nabigu naga dalbaday annaga, isagana waa mafduul ah, isagiina faadil yahay, kuma xirna. Marka taasuna marka khilaaf ayana khilaaf male ama rabsho male. Midda rabshada le markaan usoo dhacno maxay tahay khilaaf kale? Midaas waxa weeyaan Ilaahay baa baryaysaa, waxaadna Ilaahay ku baryaysaa wasiilaadna samaysanaysaa. Wasiiladaa samaysanaysina camal saalixa afkaaga kamaada sheegin, asmaa Ilaahayna maada sheegin, qof kale ii duceena maada dhihinin, ee qof daatadiisaad magacaabaysaa. Markaasaad waxaa leedahay Ilaahow nebigaaga Maxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi baan waxaan kugu weydiistay inaad dantaas ii gutid baa tiri. Ayadoo marka laba qaab baa loo dhigayaa. Labadaa qaaboo loo dhigahayaa waxa weeyaan, mid waa midaan ansiqiyey, yaad wax weydiisatay Allah, yaad wasiilo ka dhigtay nebiga laftiisa, sifaad kaleeto maadan sheegin. Midna waxa weeye Nebi Maxamed nebigow baa tiri, nebigow waxaas isii oo waxaas ii samee, toos baad asaga wixii u weydiisatay. Labadaa marka dadka wax muxuu ahaay khilaafka ka qaba ra'yigoodaan soo gudbinayaa. Waxaan rabaa inaan ka cabiro midka ilaa dad hadday ra'yi qabaan soo ma kala duwana, mid baa hadal si u sheegaya, mid baa hadalkii si ka xun saa u sheegaya, ayagoo isku meel wax u wada. Marka waxaan rabaa markaan hadalkooda soo xiganayo midka uun iila fiicnaayo ila nuxuroon oo ugu maaragtay macquulsan inaan kasoo guriyo ugu gaabsado. Ilaa dhib raadin mayna, maslaxaan rabnaa iyo in dad wax u kordhaan. Labadaa waxay leeyihiin midaan ah hebelow ama nebigow waxaasaan kaa rabaa waa shirki, waa gaalnimo. Midaan ah nebiga ilaahow wax igu siina waa xaaraam, waana bidco. Markaan saas leenahay laba shay baan ku baraarujinaynaa, waa hadallada ayaga aan ka maqlay ama ayagoo qoran aan arkaan sheegay. Laba shay baan ku baraarujinaynaayo, annagu nebigaan jaah lahayn ama aan derajo lahayn ama dadka la siman ujeedkaygu maaha. Midda labaad, nebiga jacaylkiisu nagu yaryahan ujeedkaygu ma ahan. Ee wixii waxaan u aragnaa daliil bay rabaan, diinku waa itibaac, waa waxaa nebiga ka sugnaan, asxaabta ka sugnaan, waa wax bidca, waa wax baatila, ujeedkaygu waa saas. Labada ay sheegeen oo ah nebiga jacaylkiisuna naguma yara, darajadiisaa gaabanna anagu ma qabnay, khalqiga dhan waa ka darajo badan, waa runtood, waa qabaan saas. Hadda waa qof kastoo islaama wuxuu qabaa in la rabo. Taa marka kala doodi mayno. Maxaa marka ka doodaynaa? Ilaa hadalkayga in la fahmaa la rabaa. Maxaan ka doodaynaa? Tanu waa shirki, dood bay waxbaan ka qabnaa. Midaanu waa bidco waana xaaraamna, ayana waxbaan ka qabnaa. Midaana marka hadalku maadaama uu dheeryahay, midaan waa shirki ah waa dib dhiganayaa, meelo kale oo munaasab ah baan ku tegaynaa insha Allah. Siiqadan tanaa marka ku hormarayna. Siiqadan marka seeta lagu meesha doodo yani ay saaranta, dooda qiimo ah ay leedahay hore baan usoo sheegay, waa aniga rabsho ka cabiray danka melitaas. Maxay doodu meeshay saarantahay? Meesha waa inaan qeexno oy noo cayinaato. Qof baa wuxuu leeyahay ilaahu nebi Maxamed baan waxaa kugu weydiisanaya. Qofka saas dhahaya ama qabo nebigu inuu awood leeyahay, ee wuxuu aaminsan yahay waa qof muslim oo Ilaahay keliya awooddu ku aruursantahay. Nebigu keligiisna ma leh, Ilaahayna lama leh, kaalmeeyana kama ahan. Bal u fiirsa hadalkaas, nebigu male awooddii keligiisa, waxna kuma leh. Qof aan awoodda lahayn oo caawiyaha soo ma jiro, caawiyana kama ahan buu qofku qabaa, ilaa waa qof muslim ah. Nebiga awoodda le keligiis lahda waaba qof aan yidhi asagaa ilaah ah. Kii yidhaahda asaga iyo waxbuu ku leeyahana waa qof yidhi laba ilaah baa jidha. Kii yidhi waa kaalmeeyana waa mid yidhi Ilaahay waa caajis. Qof saa qaba ka hadli mayno, waa gaal qofkaas, islaam waa gaal. Markaan leeyahay waa markii la baro kadib waxaanu inay gaalnimo yihiin. Marka hore ha looga soo boodi ma loo marmarsiyoon, ha looga gooyo, ha loo marmarsiyooda lama leh. Qof marka noocaasa inuu yidhaahdo ilaahow nebigan waxaas kugu weydiistay weeyan doodayda horta meesha inaysan ka gudbin baan rabaa arrintaasu. Marka Maadaama ay yidhaahdeen ayagu waxaan saa u leenahay colaad kale naguma jidhee, wixii daliil baan loo hayn baa sheekada kusoo aruuraysa, wixiina itibaac bay rabaan, daliilna looma hayo. Waxaan marka abaaraynaa adiladoodii baan abaaraynaa. Daliilka koowaad baan soo qaadaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidka uu warinayo Imaamu Tirmidi uu warinayo. Kitaabka haddaan idhaahno safxadaasuu leeyahay iyo juuskaasuu leeyahay haddaan dhahno, macno keeni mayso, sababto kitaabihii isku madbacda maahani mogti. Kitaab baa 10 juz, mid baa 8 juz, mid baa si kale ah. Marka saa daraadeed qofkii sidaba waxaan ku naseexaynayaa rabaa inuu masalo cid u caddeeyo, meel ku sheego, waxaana leeyahay safxada iyo juuska hala sheego iyo madbacadii inay ku daraana waa dhacdaa, laakiin ma madbacadii baad haysataa? Inaad iskhilaafsantihiin baa dhacaysa. In juuska in la caddeeyo, yani xadiidka baabkiisa baa muhiim ah. Qofku waa raadsanaya, waa helaya. Marka kitaabu dacawaat buu ku sheegayaa. Tuxfatul Axwadi qofkii haystana waa mujaladka muxuu ahaayey si 10aad, yani Tirmidiga Tuxfatul Axwadi haysta, safxaduna waa 22. Xadiidka waxaa warinaya Cuthmaan ibnu Xunayf, saxaabiga la yiraahdo. Saxaabigaas wuxuu yidhi nebiga suuban baa waxaa u yimid nin ondhoola ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay ii bari Ilaahay inuu caafiyo." Nebiga suuban wuxuu ku yidhi: "Haddaa rabtid waa kuu ducaynayaa, haddaa rabtidna waa sabraysaa, ayadaa kuu khayr badan." Fadcuhu buu yidhi, "Ilaahay ii bari." Wuu ku adkaystay. Nebiga suuban wuxuu amray inuu weysaysto, weysada si fiican u wanaajiyo, ducadaana ku ducaysto. Ducada markaan dhegeysan, wuxuu yidhi waxaa leedahay: "Allaahumma inii as'aluka," ilaah waan ku weydiisanayaa, "wa atawajahu ilayka," xaggaagaana u soo jihaysanahayaayo, "binabiyika," baan kugula soo jihaysanaya, aan kugu weydiisanayaa, "binabiyika," adiga nebigaaga, "Muxamadin," nebigu ah baan kugula soo jihaysanayaa, "nebiyaraxmati," naxariista nebigeeda ahaa. Sababtii buu sheegay nebigu u soo aaday, nebigii aad naxariista usoo dirtay weeyaan. Kow intaa ma uga haray? Yaa Muxamadu, Muxamedow, nebigu u dhiyaara. Riwaayada Ibni Maajaha iyo Nasaa-igaa saas ahay, ta Tirmidigu saas maaha, saa waa ku baraarugsanaanaysaan. Yaa Muxamadu, innii tawajahtu bika, adiga anoo ku sii maraya baan jihaysto, ilaa Rabbii baan u jihaystay, fii xaajatii, dantayda, haadihi ee tan aan ugu jihaystay, lituqdaa, si xaajadaa lii la iigu gudo. Allaahuma fashafichu, ilaahu nebiga ergadiisa aqbal, fiya, aniga fiigaygana ergadu ii ergoonahay, ilaa kiir waa kuu ducaynaya, ilaa aqbal. Xadiidkaas horta darajadiisa aan ku horumarnay. Imaamu Tirmidi markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Hada xadiidun xasanun saxiixun qariib." Xadiidku waa xadiid xujo gala, yani darajo ahaan. Dood ayaan laga doodaa waa jidhaa sanadkiisa, laakiin Imaamu Tirmidi asagu saasuu qabaa. Haddaan u taqliidsado Imaamu Tirmidi baa xadiidkan saxiix yeelay, marka saxiix baan ka aaminsanahay idhaahdo, waa ku caanfali karaa, macnaheedu soo ma ahan keligiis ma saxiix yeelin. Xaakim baa xadiidka soo saaray, Nasai baa soo saaray, waxaa soo saaray Ibnu Maajah, waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma baa fii saxiixi ku soo saaray, Xaakim baa soo saaray, waana saxiix calaa shardi shaykhayn buu yidhi. Dabaraani baa soo saaray, qiso kaloon sheegi doonana waa ku siyaadiyey. Xadiidkanu marka darajadiisu waa saxiix. Ragga ka doodaya sida Ibnu Taymiya oo kale, sheikha la yidhaahdo, Allah u naxariiste, wuxuu qabaa inuu saxiix yahay xadiidku, laakiin qaab kale uu arki doono uga hadli doona. Sheekh Albani la yidhaahdo asna waa dhintay, Allah u naxariisto, oo soo dhowaaday inuu dhintay baan u malaynayaa 1420kii hijrada markay ahayd, nin la yaqaan Albani oo ragga diidayaa kamid ah, xadiidku waa saxiix buu leeyahay, ma diidana arrintaas. Siduu u doodahayo marka waa arki doonaa. Xadiidkaasu marka maxaa ku sugan markaan darajadiisa ogaanay? In Ilaahay wax la weydiisto, nebigana wax lagu weydiisto. Ducadiisii ma la sheega? Nebi horta yaa la dhahaa? Ma ducaa la dhahaa mise qof baa la dhahaa? Binabiyika Muxamadin weeyaan siiqadii. Kow doodeeda waa u tegi doonaa taas. Taasu waa nebiga suuban oo wax lagu weydiistay weeyaan xadiidkaas. Xadiidkaasu marka qisuu lahaa, laba doodood baa marka ku imaanaysa xadiidkan oo raggaa culummadaahoo diidan oo ay ku doodayaan. Dooda koowaad waxa weeyaan meeshaan taqdiir baa meesha ku jiro oo waxaa la leeyahay: "Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamadin nabiyi raxmati biducaai nabiyika." Nabiga awal buu ducaa u ballan qaada. Marka ninkan ujeedkiisu saan waa uu cabiray, laakiin waa biducaai nabiyika. Mudaaf baa meesha ku jiro oo qadara. Mudaafna in la qadaro, was'al ilqaryata soo mudaaf loo soo qadari maayo, wax lala yaaba ma waa sax, wax lala yaaba maahan.
Laakiin maxaa igu qasbay marka anigu doodayo mudaaf inaan qadara? Maxaa igu qasbay? Ma cid baa itiri qadar, mise macnihiibaa aniga waaba iigu ansaxay? Adaa diidan, anigu macnihii maanaaba diidan. Yaabka la arkay, adiga wuxuu kuugu ansixi lahaa waa diidantaa, soo maan? Haa, anigu haddaan ogolahay horta mudaaf la-aan soo ii ansixi mayso. Haa, meeshii marka laysku shaygii laysku haystay wax ma lagu xallin karaa? Shaygii laysku haystay maxalu nisaac ah horta xal ma noqon karaa? Daliil ma igu noqon karaa? Ducadaad wax ku dalban ka dhaaye, daatadiisa wax kuma dalban kari, soo maa taagnayn? Anna waa ku dalban karaa. Marka meeshii laysku haystay miyaad igu xalinaysaa leedahay? Kuma jidho, taasaa meesha ku jidha. Waa mid. Midda labaad, aan kaaba aqbalo mudaafkaas inuu qadaran yahay, ha ii qadarnaadee inaan siduu loogu dhawaaqay ma ii ogosha? Waa qadaran yahay ilaa tiri mogta in lagu dhawaaqaa qasaba ma way taha? Waayahay, ha ii qadarnaadee, waxaan dhahayaa Ilaahu nebigaaga wax igu sii. Ducadii baa qadaran de, adigu haddaa rabtid ilaa lafdigaa meesha yaal u fiirso, wixiina in la fahmaan. Allaahuma inii asaluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamadan haddaan idhaahdo, ma waa dacwo ka qabtaa? Haddaa tiri xadiidkii waa saxiix, wixii rabaa ha qadarnaadi. Waa maya, hadda meesha ma ay qaban karno. Taasaasaan uga gudbaya. Dooda labaad waxa weeyaan ay ku doodayaan xadiidkan nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi ducadiisii baana ninku u jeeday. Ducaduna waa midii iska caadiga ahayd oo intuu nool yahay intii loo wada yimaado la dhihi jira noo ducee. Waa un ayadii ii ducee uu yiri buu nebigana Ilaahayna wuu baryayaa, wuxuu leeyahay Ilaahu ducada nebiga ii aqbal buu leeyahay. Macluumaadkii waa saas. Saa daraaddeeda nebiga oo noolayn hadda arrintaanu ma suurtoobi kadho. Waxaan ogolnahay nebiga ducadiisa in Ilaahay lagu baryo, Ilaahu ii aqbal la yidhaahdo, asaga inaad weydiisatid waa intuu noolaa, laakiin markuu dhinto kadib maya, ma soconayso midaas. Midaas marka saan ayada xal ugu helno, aan fiirino qisada Dabaraani uu xadiidka ku warinay. Dabaraani qisadii uu xadiidka ku wariyay waxa weeyaan, qiso u sheego, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu u imaan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabigaas markuu madaxda ahaa. Sayiduna Cuthmaan iska mashquul buu ahaaye, ma fiirin jirin. Markaasuu wuxuu la kulmay ninkii Cuthmaan ibnu Xunayf oo xadiidkii hore wariyey, qisada hore ninkii la joogay ah. Arrintiibuu uga cabtay. Cuthmaan ibnu Xunayf baa arrintii amray, waa xilligii Sayidunaa Cuthmaan uu talinayo. Markaasuu wuxuu yidhi war intaa meesha weysada tagtid saas yeel, saas yeel. Intiibuu amray, waxaasna soo akhri. Ninkii intiibuu yeelay, wuu tegey. Markuu Sayidunaa Cuthmaan u tegey buu markaas ina soo marbiyo, hadhow aan kuu raacay. Markaas Sayidunaa Cuthmaan markuu u tegey, iridii baaba hore laga furay, waa la soo geliyey meeshiisubuu weliba kula fadhiisay meeshuu ku fadhiyey, dantiisina waa u guday. Dantaad leedahayna iyo imow biyo hadda markaa dan yeelatay. Ninkii waxay u dhacday in Cuthmaan ibnu Xunayf uu la sii hadlay, sida Cuthmaan bay u qaata. Markuu u yimid buu wuxuu yihi khayr Allah kuwa abaalmariyo, ilaa aad igala hadashay waaba i dhugan waay, anigu kaalama hadline, qisadaasaan hor u maqlay nebiga aan ogaa buu yiri. Hadalkaa marka haddaan ku soconno, nebigoo dhintay arrintii ma la isticmaalay? Waa noolay weeyaan, waa sax jawaabtii haddaan qisadaanu saxiix tahay weeyaan, soo maha? Qisadan hadday saxiix. Sheekh Albani marka wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi qisadu saxiix maaha, qisadan saas buu ahaan lahay laakiin saxiix maaha. Dabaraani markuu wariyey wuxuu yidhi walxadiisu saxiix buu yidhi. Walxadiisu saxiix wuxuu leeyahay waa xadiidkii asalku u jeedaayay, qisada wuu ka leexanahayaa buu, saxiix maaha. Ayana waa uga tanaasulayna, waa ka tegayna. Aan aadna marka midaan xadiidkii baa wuxuu ku warinahayaayo Ibnu Abi Khaysama uu soo saaraya riwaayo siyaado wadata oo Xamaad ibnu Salama dariiqiisa laga soo saarayo. Wuxuu markaa nebigu ku yidhi wain kaanat xaajatun fafcal mithla dalika buu yidhi. Dan markay timaadana, ninkii baa nebigu ku yidhi hore oo indhoolaha ahaa, markay danu timaadana saasoo kale yeel. Goor marka intaa noolaha yeel ma way tahay? Waa markastoo danu timaado, soo maha? Nebigoo dhintay soo imaan mayso. Taasu marka waa gunud soo istaagaysa. Saa daraaddeed Sheekh Albani baa arrintan xadiidkanu marka ka hadlahayaa buu yidhi. Waxa uu ku xaliyay marka fiiriya adinkoo garsooraya, ziyaadadii waa saxiixo, war ma leh iskeeda. Xamaad ibnu Salama waa nin xaafid ah. Muxuu ku xaliyay marka? Wuxuu yidhi xal waxa u ah midaan Ibnu Taymiya xal uu kasoo guuriyey. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa ziyaadadaanu nin hiqaahu waa wariyey, waa Xamaad ibnu Salama, laakiin rag ka hiqaysan baan ziyaadadan werin, saa daraaddeed waa shaad buu yidhi.
Ilaa hadduu khilaafo raawigu asagoo asagii hiqa ah, qof ka hiqaysan buu khilaafa, qof ka hiqaysan buu khilaafa, riwaayadiisu shaaday noqonaysaa. Hadda khilaafkii markaasuu wuxuu soo deliishaday Albani cibaarooyinkii kitaabaha musalaxa dhigayan, khaasatan Nukhbatulfikrkii uu Ibnu Xajar lahaa. Wuxuu u soo deliishaday iyo wuxuu marka yiri, fiiri, wuxuu yidhi ziyaadada hiqadu ziyaadiyaa mar hadday is-anfinahayaanu aysan isqaban karinin dadka xifdi badan ziyaadadood xadiidkoodii waa shaad bay. Waa tuu soo deliishado Ibnu Xajar lahaa. Is-anfintii aawo marka, is-anfintii meel waa ziyaado maxdiya, yay diideysaa? Cid awal tiri war arrintaan dib haw sameyn hadday jidho iyo markii danu timaado samee, soo isma diideen. Markaas weeyaan waxaa laga hadlahaya asagaaba qaabkuu soo deliishaday waa saas. Dacwaduu sheeganayana maba waafaqsana daliilkii, ziyaadadiina inay saxiixa sida kale aysan wax u qabini, khilaaf ay keento midii kale khilaaftay unbuu ku go'aamiyey. Qofkii marka fekero garsoorayaa inay meeshaasu ay bacaad fuushan tahay waa arkaya. Xadiidkii marka maxaa soo baxay? Inuu asagii saxiix noqday, riwaayooyinkiina qaar ay amreen mar kastoo danu timaado sida in la yeelo. Hadday marka maanta danu timaado, ducadaanaan ducaysanaynaayo waxaan leenahay: "Allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxammadin nabiyi raxma, yaa Muxammadu inii atawajahu bika ilaa rabbi." Baa xadiidkii macnihiisa marka noqonaya. Wax marka ka hor imaanayaana ma ay jiraan. Ko marka hadda kitaabkan si fiican waxa u qabanahaya shiikhan waa sharxaya, isagu waa diidan yahay fikradda, laakiin Shawkani buu soo raraya warkiisa oo arrinta si fiican u sharxahaya oo aan wixii kusoo aroorin ka hadlahay. Taa marka waan ka tegaynaa, daliilka labaad baan aadaynaa. Marka daliilka labaad waxa weeyaan, maadaama hadalku noo joogay nebigu markuu dhinta kadib in markaas isaga lagu soo hadal qaado ma jiro intuu joogay, laakiin mudaaf baa qadarnaayo, waxaa la leeyahay biducaai nabiyika iyo arrimuhu saasay ahaayeen baan ka hadlay. Midaan aan soo qaadno marka, midaanu waxa weeyaan xadiidkan waxaa soo saaraya Ibnu Abi Shayba, waa musanafkiisa kusoo saaraya, Almusanaf libni Abi Shayba, anugu 25 mujalladan ka hay. Waxaa soo saarahaya shiikhan xaafidkan Dalaa'il Nubuwa, waa ka meesha u dambaysa oo juuska u dambaysa kusoo saara. Waxaa soo saaraya xaafidka Ibnu Kathiir, Bidaayada Nihaayada kusoo saaraya, isagoo sanadka laakiin Bayhaqi maraya. Waxaa soo saaraya xaafidka Ibnu Casaakir, isagoo laakiin sanadka Bayhaqi maraya. Waxaa soo saaraya xaafidka Ibnu Cabdilbari Almaliki, Maliki ahaa, Abu Cumar, kitaabkiisa Alistiicaab la yidhahdo kusoo saaraya oo asxaabta uga taariikheeyo. Xadiidkaasu sida tanu marka u dhigan yahay muxuu ahaa? Ibnu Abi Shayba wuxuu yidhi ka warinaya aakhirka Abi Saalex ninka la yidhaahdo, waxaa laga warinayaa Maaliku Daar ninka la yidhahdo. Addaarina waa dhahaa nisba, Maaliku Daarna waa dhahaan idaafa. Ninkaas wuxuu ahaa mawla Cumar, Sayiduna Cumar buu mawla u ahaa, xoreeyey, khaasinkiisana waa ahaa, ninkeed hayo u ah buu ahaa arrimaha yani islaamka dhaqaalahan uu maamulayo. Ninkaasaa wuxuu yidhi abaar baa dhacday nebiga suuban xilligiis, xilligii Sayiduna Cumar tirinaya daran. Nin baa marka tegey qabriga nebiguu tegey, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, istasqi liummatika fa inahum qad halakuu." Ummadaada Ilaahay waraab u weydiiyey, waa sigan tahay. Ninkii baa nebigu ru'yo ugu yimid, wuxuu ku yidhi: "Cumar u sheeg, waxaad u sheegtaa in la waraabinayo." Wuxuuna ku yidhi: "Calayka alkayis, alkays, xoogaa deganaan, taxadir." Sayidunaa Cumar baa ninkii u yimid, arrintiina u sheegay. Sayidunaa Cumar waa ooyey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma laa muxuu ahaayey, maa alawtu ilaa maa cajaztu bi, wax aan Ilaahu ka cajizin maahan, wax kale lamaana kala harin," buu yidhi. Wax dadaal oon samayn karay maana la kala harin. Qisadaanu ma sugan tahay aana noo dambayso, laakiin halkee wax uga jiraan? Daliilku halkee uga jiraan? Waxaa daliilku uga jiraa saxaabtii nebigoo joogta bay qisadaanu dhacday. Nebiga qabrigiisaa la tegey, waxbaa laga dalbaday, Ilaahay noo bari baa la yidhi nebiga bacda mowtigiisa maaha, dhimashadiisa kadib. Arrintaasu marka hadday shirki tahay ama ay xaaraam tahay, asxaabtu way inkiri lahayd. Sida Cumar markii lasoo gaarsiiyey, oohin lama dhaceena, war khuraafaadkaaga iyo adaa shirki iyo khatar ku jire, igala tag baa munaasabku yani ahaan lahaa. Khaasatan waxaaba lasii sheegaa ninka nebiga ku ruyooday inuu yahay nin asxaabi hon aan sheegi doono insha Allah mar aan kitaabka qaban doono. Kow, marka halkaas horta daliilka uga jidha.
Hadday markay qisadu sugnaato, waxaa waa run ah inay arrintan daliil u tahay, ayuu shaki ma leh. Ayada sugnaanteedii baa marka war rabta. Qisadaanu ninka soo saaray oo Ibnu Abi Shayba waa nin xaafidoo la yaqaano, war ma leh. Ragga uu ka soo saarayna cid dood ka qabtaa ma jidho. Ragga waxaan sheegayaa yani arrintan khilaafsan dood kama qabaan ilaa laga gaaro Maaliku Daar. Maaliku Daar baa waxaa li waa nin majhuulo, hadda cid la yaqaano ma saxaabina maahan, waana majhuul. Majhuul muxuu noqdaa? Haddii ninka aysan laba qof ka warin jahaalada kama baxaale. Laba qof haddaysan wax ka soo qaadin jahaalada kama baxo, sida musalax u ahaa. Marka waa nin majhuula. Saa daraaddeed Sheekh Albani baa wuxuu leeyahay ninkan hal nin ha ka wariya Abi Saalix iskaliya. Marka hadduu ninkaanu aan u helno inaan hal nina ka warina ka badan ka warisay, jahaaladiisoo meesha ka bixi mayso. Cid tawsiiqisay oo ammaantay haddii la helana oo culummadii ahaydna soo ayagana meesha ka bixi mayso. Haa, labadan arrimood baan marka aan halkan ka soo saaraya. Kitaabkan waxa weeyaan Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, waxaa le Ibnu Xajar, alxaafidkii Ibnu Xajar baa iskale. Waa kitaab afar mujalad ah. Marka ninkan uu ka hadlay Malik ibnu Ciyaad mawlaa Cumar huwa aladii yuqaalu lahu Maliku Daar, waa ninka la dhaho yidhi. Waa kitaabkan qaabka u shaqeeyaa waxa weeyaan afar qaybood buu dadka ka dhigaa uu ka hadlahayo. Qaybta saddexaad waxa weeyaan ayadaan uga dan leeyahay waa dad nebiga suuban xilligiisii joogay laakiin nebiga aan la kulmin. Maaliku Daar marka nin heerkaas abuu ahaa, xilligii nebiga wuu joogay laakiin dadka nebiga la kulmay ma ahayn oo saxaabi saasuusan ku ahayn. Ninkaasu wuxuu yidhi lahu idraak, haleelin nebiga xilligiisii uu soo gaaruu leeyahay. Wa samica min Abi Bakrin Asidiiq buu wax ka dhegeystay. Wa rawaa can shabi waa ka maqlay sheekhaynkii buu ka wariyey Cumar iyo Abubakar, Mucaad, Abi Cubayda, raggaasoo dhan buu wax ka wariyey. Asaga yaa ka wariyey weeye muhimku. Rawaa canhu Abu Saalix Asimaan, waa ninkii aan qisada ku jira aan soo sheegin. Wabnaahu iyo labadiisa wiil baa ka warisay, Cawnun wa Cabdullaahi ahaayeen ibna Maalik. Saddex nin baa ninkaa marka wax ka soo qaaday. Arrintii sheekhaasuu sheegay oo lahaa ninkaa keliya wax ka soo qaaday saasaysan sax u ahayn. Qisadii buu marka sheegay, xadiidkii buu sheegay. Markaasuu wuxuu halkan danta aan ka lahayn un waxa weeyaan inaan jahaaladaas meesha aysan ku jirin. Xadiidku see marka yahay darajo ahaan, hadduu ninkii jahaaladii uu ka baxay wuxuu noqonayaa xadiidkii xadiid saxiixa buu marka noqonayaa. Wuxuu yidhi tawsiiqiisii baa ii harsan. Tawsiiqiisa waxaan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo, magaciisa qoranaysaane, la yidhaahdo Al Irshaad ilaa Macrifati Culamaai Alxadiid. Kitaabkaas waxaa leh xaafidka la yidhahdo Alkhaliili oo xambaliga ah. Wuxuu geeriyooday 446dii hijradu markay ahayd. Baa wuxuu ka hadlahayaa, haddaad ka shaamilada ka fiirisaan safxada 313 ilaa 314 buu ninkan uga hadlahaya tarjumadiisa. Marka wuxuu leeyahay ninkaanu waa taabiciyun buu yidhi, muttafaqun calayhi, waa nin la isku waafaqsan yahay. Athnaa calayhi taabicuun, taabiciintuna way ammaaneen bi. Saasuu ku tawsiiqiisa uu ninkaas ku sugan yahay. Muxuu yidhi marka xaafidka Ibnu Xajar kitaabkan Fatxu Baariga waa kitaab listisqaa, kitaab listisqaa weeyaan. Baabka la yidhaahdo baabu su'aali nnaasi alimaama alistisqaa idaa qaxidu wuxudu, dadkii markii abaar lagu rido imaamka inay weydiiyaan kelimooyinka inaan laxniya waa dhacdaa markaan kicinayo, muxuu ahaye ay waraab dalabka weydiistaan. Baabkan markuu wado buu wuxuu yidhi boggiisaan dambe, baabkii markuu halkaa ka bilowday, kitaabii waa kala dunaan karaan, baabka muhima iyo kitaabka inaan sheegno, kitaabul istisqaa iyo baabkaas. Buu wuxuu yidhi warawa bnu Abi Shaybata, wuxuu wariyey biisnaadin saxiixinna uu ku wariyey, min riwaayati Abi Saalixna uu ka wariyey Asamaan can Maliki Daari wa kaana khaazina Cumar qaala asaaba annaasa qaxdun fi zamani Cumar fajaءa rajulu ilaa qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala yaa rasuula allahi istisqi liummatika fainahum qad halakuu fautiya arajulu fi lmanaam ama faqiila lahu i'ti Cumar alxadiis. Waqad rawaa Sayfun, Sayf ibn Cumar Atamiimi nin la yidhaahdo, fi lfutuux wuxuu ku sheegay kitaabkiisaas ana aladii ra'a almanaama almadkuura huwa Bilaal bnu Alxaarisi Almuzaniyu axadu saxaaba. Waa ninkaa ninka ru'yada arka, ninka meesha tegayaa ninkaasuu marka ka dhigaya saxaabiga. Warba male hadduu kaasi hadduusan ahayna saxaabtii kale warkiisoo ma soo gaarin, muhimaddu waa isku mid. Arrintaasu marka waxay muujinaysaa xadiidkii inuu nadiif yahay. Ninkaasaa la haystay wixii lagu sheegay ilaa waa la haystaa, ma ogtahay jarxu horta mubham maguu socda aan meel lagu cayimin, ciladaasuu leeyahay ma socon kardha la-aanteed qofkii.
Wixii lagu haystana waxaan soconay inay noqdeen bay marka soo baxday. Halkaa marka waxaa noogu caddaatay insaan Ilaahay lagu baryaa inay bannaan tahay. Ma bannaani bay marka ku egta? Maya, nin baaba Nebigu amro yiri saan dheh. Shayga la iska dalbadaa waa shay Xasan oo wanaagsan, ama waaba shay sunna ugu yaraan. Ko waxaa marka su-aasha kale noqonaysaa taasu nebiga waxaa noo sugnaatay in wax Ilaahay lagu weydiisan karo. Adigu ama mudaafa qadarnaad ama yuusa qadarnaad dan kama lihii, iyadoo magaciisii la cabirahayo in wax lagu weydiisan karo bacda mamaatihi, dhimashadiisii kadib baa noo caddaatay. Waayahay, cidaan nebiga ahayn salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aan ahayn wax ma lagu weydiisan karaa ayagana bacda mamaatihim? Ilaahana loo duceeyo layskuma haysana, maogta, ma lagu weydiisan karaa? Insha Allahu marka laan tacqiibinayna, waqtigii baa naga dhamaaday. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka.